Baarlamaanka maamulka Puntland ayaa maanta xilka ka qaaday guddoomiyihii baarlamaanka maamulkaasi kadib codayn ka dhacday magaalada Garowe. Dhanka kalena, guddoonka baarlamaanka Puntland ayaa ku dhawaaqay guddiga doorashada guddoomiyaha iyo wakhtiga doorashada la qabanayo. Cumar Maxamed Soomane ayaa faahfaahinta warkan noo haya.
Kulankan oo ay soo xaadireen 53 mudane oo ka tirsan golaha wakiilada Puntland ayaa 49 ka mida waxa ay u codeeyeen in xilka laga qaado Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobadaareed oo ahaa guddoomiyihii golaha wakiilada Puntland, halka afar xildhibaanna ay ka aamuseen. Waxaana sidaasi xilka looga qaaday guddoomiye Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobadaareed. 44 mudane oo ka tirsan baarlamanka ayaa xalay mooshin xilka qaadisa ka gudbiyey guddoomiyihii baarlamanka kadib markii ay ku eedeeyeen in uu ku kacay falal jibanaya dastuurka iyo xeer hoosaadka baarlamanka Puntland. Mooshinka ayaa sida la sheegay waxaa dabada ka riixayay xukuumadda madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, waxaana uu soo bilowday kadib markii la xalin waayey khilaaf ba'an oo in muddaha u dhexeeyey madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo guddoomiye Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobadaareed. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ahna kusimaha guddoomiyaha baarlamanka Puntland Abukaati Cabdicasiis Cabdulaahi Cismaan ayaa natiijada xilka qaadista guddoomiyihii golaha wakiilada warbaahinta uga warramay.
Maanta ay taariikhdu tahay 7da bisha 11aad 2019-ka, waxaan qirayaa mooshinkii laga keenay guddoomiyihii golaha wakiilada mudane Cabdixakiin Maxamed Axmed in uu meel maray oo 49kaas xildhibaan mooshinka soo gudbiyey ay u gacan taageen. Waxaan insha Allahu qaban doonaa guddigii. Waxaa ka aamusay afar mudane, waxaa fadhiyay 53 mudane. Insha Allah waxaan qaban doonaa guddigii doorashada iyo habraaci insha Allah loo mari lahaa baan samayn doonaa.
Ha yeeshee xildhibaanada mooshinka ka keenay ayaa xilka qaadista guddoomiyaha waxa ay u cuskadeen in uu jebiyo qodobo ka mida dastuurka iyo xeerhoosaadka baarlamanka Puntland. Dhinaca kale, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ahna kusimaha guddoomiyaha baarlamanka Puntland Abukaati Cabdicasiis Cabdulaahi Cismaan ayaa isla maanta xarunta golaha wakiilada waxa uu ku magacaabay guddi ka kooban toddoba xubnood oo qabanqaabin doona doorashada guddoomiyaha baarlamanka Puntland. Guddiga ayaa la sheegay inay ka shaqayn doonaan diiwaangelinta musharaxiinta u tartamaysa doorashada guddoomiyaha baarlamanka Puntland iyo sidoo kale socodsiinta dhammaan howlaha doorashada ee guddoomiyaha cusub. Kusimaha guddoomiyaha ayaa sidoo kale shaaciyey in doorashada la qorsheeyey inay dhici doonto 14-ka bisha Noofembar oo ku beegan Khamiista toddobaadka dambe. Guddoomiyihii baarlamanka Puntland Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobadaareed ayaa saaka xilka ay ka qaadeen mudanayaasha baarlamanka kadib waxa ay ku eedeeyeen dastuur jabin iyo inuu ku xadgudbay xeerhoosaadka baarlamanka Puntland.
Ciidamadii shalay gaaray degmada Luuq ee gobolka Gedo ayaa maanta waxay la wareegeen xarunta degmada iyo saldhigga booliiska. Axmed Siciid Axmed, warsoosaaraheena maanta, ayaa warkan faahfaahinaya.
Wararka ka imaanaya degmada Luuq ee gobolka Gedo ayaa sheegaya in ciidamadii shalay gaara degmadaasi ay maanta la wareegeen saldhiggii magaalada, xaruntii degmada iyo kastamkii canshuuraha, iyaga oo sidoo kale shalay horey ula wareegay eeraboorka magaalada. Saraakiisha ciidanka gaaray degmada Luuq oo maanta la hadlay saxaafadda ayaa sheegay inay diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan howlgallada lagula dagaalamayo Al-Shabaab ee gobolkaasi looga saarayo. Cabdi Maxamed Maaday oo ka mid ah saraakiisha ciidankaas hogaaminaya oo warbaahinta la hadla ayaa sheegay in ciidanku uu hore uga mid ahaa ciidamada daraawiishta Jubbaland, haddana ay si toosa ugu biireen militariga Soomaaliya. Wuxuu intaasi ku daray in hadda ay iyagu gacanta ku hayaan amniga magaalada Luuq, elaboorkuna uu shaqaynayo oo xaaladdu ay tahay mid deggan.
Waxaan rabnaa inaan u sheegno intana dhegaysanayso in ciidamadii horey ugu mid ahaan jiray ciidamada Jubbaland ee daraawiishta ee fadhigoodu ahaa magaalada Buulaxaawo oo dib u soo wareegay oo yimid shalayto gelin dambe magaalada Luuq, islamarkaasna fariisin ka samaystay dhowr rugood oo degmada ka mid oo erboorku ka mid yahay. Ciidamada hadda saacaddan la joogo waxay u wareegeen nidaamka federaalka Soomaaliya, waa ciidamo qaran. Waxay dhammaan la wareegeen ammaankii, wax dhib ahna ma jiraan. Garoonku waa furan yahay, hay-adihii diyaaradaha ganacsiga cid walba sida loogu talagalay shaqada u socotaa. Ciidankan waa ciidan qaran, shacabka Soomaaliyeed ammaankiisa ayna ka shaqaynayaan. Waa ciidamo u taagan difaaca dadkooda iyo dalkooda iyo diintooda.
Shalay ayaa ciidamada militariga Soomaaliya waxay degmada Luuq ay ku xireen guddoomiyaashii degmooyinka Beled Xaawo, Doolow iyo Luuq oo dhammaantood ka tirsan gobolka Gedo, waxaana jirtay in ciidankii daraawiishta Jubbaland ee ku sugnaa degmooyinkaasi ay badankood u wareegeen Dhanka dowladda federaalka.
Sida uu ku warramayo waryaheena Farxaan Maxamed Xuseen, dilal ku salaysan aanooyin qabiil ayaa ku soo badanaya degmada Kaxda, xilli wadaad caan iyo carruurtiisaba dil iyo dhaawac loogu geystay isla degmadaasi Kaxda.
Xiisadaha u dhexeeya dadka degan degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, islamarkaana salka ku haya aanooyin qabiil iyo isqabsiga dhulka ku yaala halkaasi, ayaa maalmihii dambe cirkaas kusii shareerayay, kuwaasi oo saameyn ku yeeshay dadka deegaanka. Waxaa xalay la weeraray guri ku yaala degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, islamarkaana lagu dilay sheekh caan ka ahaa gudaha degmada Kaxda, sidoo kalena la dhaawacay carruur uu dhalay. Sheekha la dilay ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Sheekh Maxamed Axmed, sidoo kalena waxa uu ka mid ahaa guddiga dhismaha wadada Kaxda, taasi oo dhismaheeda uu socdo. Sheekh Cabdixayi oo ah gudoomiyaha guddiga dhismaha wadada Kaxda oo isla soo shaqeeyeen sheekha la dilay ayaa idaacadda Kulmiye u warramay.
Sheekh Maxamed, Allah u naxariisto, nin runtii wuxuu ahaa aada u qiimo badan. Warkaas markii aan maqalnayna aad ayaa looga wada xumaaday dadka deegaanka oo dhan. Waktigiisa ayaa halkaa ku ekaa, Ilaahay ha u naxariisto. Wuxuu ahaa lafdhabar, wuxuu ka ahaa dhismaha wadada Kaxda oo runtii abaabulkeeda meel fiican uu marayay. Xafiiska hadda aan ku shaqaynayno ee degmada ku dhex yaala, agabka yaala, mar aan u baahanay in had markaa la diyaariyo ayna waxba noo diyaarsanayn, hataa kharashka lagu diyaariyey oo miisaska iyo kuraas hadda yaala asaga ayaa naga sii bixiyey. Marka nin wuxuu ahaa yani gacan furan oo aad u qiimo badan. Wiil asaga u dhalay ayaa la dhaawacmay, wiil la socday ayaa la dhaawacmay. Marka wiilkaasna waxaan leenahay Allaha caafiyo, Allaha caafiyo. Ehelkii iyo qaraabadii uu ka tegay sawir iimaan Allah ka siiyo. Runtii dadka deegaanka o dhan ayuu ka baxay iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan.
Sidoo kale mid ka mid a odayaasha dhaqanka degmada Kaxda oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa waxa uu sheegay in degmada Kaxda ay ka taagan tahay shaqaaqooyin la xiriira aanooyin qabiil iyo isqaqabsiga dhululka, isagoona sheegay inay ku wargeliyeen maamulka gobolka Banaadir si ay arrimahaasi wax ugu qabtaan.
Meeshan shaqaaqooyin badan oo fool xun oo aan haddaba dhinac loo bixin karin horta waa ka jira. Marka adeego dagaal yani ee degmada gudaheeda ah oo shaqaaqooyin ah oo badan oo meelo badan yani macluumaadkiisa ku xiran yahay ayaa meesha ka jira. Ma garas gobolkaan ku wargelin, gobolkaanba ku wargelin, maamul degmada muxuu yahay, gobolkaan ku wargelinay. Wallahi barnaamijkan waa barnaamij soo toox dheereeyey, isqaqabsi qabiil leh oo wax kaloo hadda yani meesha ka jira male, iyo dhul yani la isku qaqabsanayo oo wixii qabiil haddana loo, laakiin waa barnaamijkan barnaamij annaga aad looga fool xun wa.
Toddobaadyadii lasoo dhaafay ayaa dhowr qof lagu dilay degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, kuwaasi oo la sheegay in loo dilay aanooyin qabiil.
Daadad xoogan ayaa ku rogmaday degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe kadib roob halkaasi ka da'ay, sida warkan ay ku faahfaahinayso Maryan Muxyidiin Gacal.
Degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe oo ka mida degmooyinka uu ku fatahay webiga Shabeelle ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxaa ka da'ay roob saameyn ku yeeshay nolosha dadkii horay ula daalaadhacayay dhibaatadii ka dhalatay fatahaada webiga Shabeelle. Daadad ka dhashay roobka ayaana biyo dhigay xaafadaha degmada Mahadaay, kaasi oo sababay barakac ay bilaabeen dadkii deegaanka. Mid ka mida odayaasha degmada oo warbaahinta la hadlay ayaa ka warbixinaya xaaladda ay xilligan ku sugan yihiin.
Mahadday kunaa horta biyahan waa kuwaanoo hadda 17 biri camalan wax bannaanka jira iyo wax gudaha guriga goobaya aan naha. Dadka caruurta waa laga garbiyey, waa lasoo garbaa, gurigina lagama tegi karo, lamana joogi karo. Col iyo biyo waa laga dayrshaahe, col Ilaah nooga kaalmeeye, laakiin biyaana haysta. Wixii raxam ahayoon lahayna waxba meel sidii loogaga tegayo wada baaba'een. Marka waxaan codsahaynaa inaan uun kaalmo ka helno dowladda iyo waxa dadweynaha u kaalmayahayana waa ugu duceeyeynaa.
Gudoomiyaha degmada Mahadaay Axmed Xuseen Axmed oo isagana la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in dadka Mahadaay xilligan ay wajahayaan xaalad adag oo ka dhalatay fatahaada webiga iyo roobkii da'ay. Waxauna intaasi ku daray in culayska jira dartii aan lagu hadlayn maamul goboleedka Hirshabeelle, isagoona ugu baaqay dowladda Soomaaliya in gurmad degdega ay la gaarto dadka ku nool degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxauna intaasi ku daray in culayska jira dartii aan lagu hadlayn maamul goboleedka Hirshabeelle, isagoona ugu baaqay dowladda Soomaaliya in gurmad degdega ay la gaarto.
Waxaa yimid daad shalayto, roobaa ka da'ay meeshaan, 9-kii saac u bilowday, xalay 3 saac una dimay oo uu qayoodsado ummadda ka qaaday.
Cirka saasuu maarata ugu da'ay, habeen hore sidaasuu ugu da'ay, habeen hore webigu waa soo fakada, haddana awoodaan aan dul saarno adiga shacbigoo dhan baa isugu tegey. Marka waxaad moodaa maalin walba maalinta ka dambaysa in culaysku soo kordhayo. Dadku waxay u baahan yihiin in la samata bixiyo, waxay u baahan yihiin dhibaatadan sanadkan meeshaan ka dhacday, waxay u baahan yihiin muddo sanada xitaa ma soo kaban karaan. Waxay rabaan in beeraha loo abuuro, in haddeer dawo lala soo gaaro, raashin lala soo gaaro, hoy ay ku hoydaan oo teendhooyin iyo sanseeriyaal kaneecada cunayso in lala soo gaaro waa laga maarmaan. Marka waxaan leeyahay dowladda federaalka Soomaaliya dalka iyadaa mas'uulka ah, waxaa la rabaa inay meeshaan ay timaado, cagaheeda ku timaado. Haddii masiibo qaran timaado, degmo iyo gobol iyo maamul goboleed iyo waxay ka galaan ma laha.
Aad baad u mahadsan tahay, Maryan. Madaxda Hirshabeelle ayaa waxa ay ballan qaadeen in ay ka shaqaynayaan inaan la musuq maasuqin gargaarka la gaarsiinayo dadka magaalada Beledweyne. Cismaan Aadan Carays ayaa faahfaahinta warkani noo soo diray.
Qaar ka mid ah beelaha dega gobolka Hiiraan ayaa kulamo la qaadanaya madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe iyo xildhibaanada ku sugan magaalada Beledweyne, waxayna kala hadlayaan odayaashii waxgaradka madaxweynaha ku-xigeenka maamulka Hirshabelle iyo xildhibaanada sida loo maarayn lahaa gargaarka soo gaaraya magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan, oo muddooyinkii dambe qaar ka mid ah beeluhu ay ka cabanayeen in la musuq maasuqo deeqda soo gaaraysa magaalada Beledweyne. Xildhibaanada ayaa waxay sheegeen in beeli weliba ay soo diyaariso guddi markaasi ogaal u noqda qaabka loo maaraynayo gargaarka soo gaaraya magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan. Maalmihii ugu dambeeyey ayaa magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan waxaa si xawla ugu soconayay gurmad gargaarka ee soo gaaraya magaalada Beledweyne, kaasoo la gaarsiinaya dadka iyaga fatahaaduhu biyaha webiga Shabeelle ay saameeyeen. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa wuxuu ballan qaaday inuu la socon doono qaabka loo maaraynayo, iyadoo ay kala hadleen madaxweynaha iyo mas'uuliyiinta kale ee Hirshabelle ku sugan magaalada Beledweyne sidii markaasi dadka u baahan gurmadkani loo gaarsiin lahaa. Inkastoo deeqahani soo gaaraya magaalada Beledweyne weli cabasho xoogan ay ka imaanayso qaar ka mid ah dadka beeralayda ee ku dhaqan tuulooyin ku dhow dhow magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan. Cismaan Aadan Carays, warbaahinta KNN, Beledweyne.
Isla wararka Hiiraan ee gargaarka ayaan ku guda jirnay. Qaybinta gargaarkii laga soo aruuriyey deegaanada Puntland ayaa maalintii labaad waxa uu ka soconayaa magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Cali Cilmi Salaad warkan haynoo faahfaahiyo.
Waxaa maalintii labaad magaalada Beledweyne ka socdo gurmadka la gaarsiinayo qoysaska ku sugan gudaha magaaladaas oo uu saameyn ku yeeshay fatahaada uu ka sameeyey webiga Shabeelle magaalada Beledweyne. Gurmadka ayaa waxa uu ka yimid shacabka ku nool deegaanada maamulka Puntland, iyaga oona shalay gurmad gaarsiiyey in ka badan 60 qoys, kuwaas oo ku nool xaafadda Buundaweyn, halka maantana ay qorsheynayaan in ay deeq gaarsiiyaan in ka badan 90 qoys oo ku nool xaafadda Kooshin ee magaalada Beledweyne. Fartuun Cali Liig oo ka mid ah guddiga gurmadka bulshada ee reer Puntland oo haatan ku sugan magaalada Beledweyne oo la hadashay KNN ayaa ka warbixinaysa halka ay wax u marayaan.
Annaga ilaa shalay ilaa maanta qoysas badanaanu wax u geynay. Qoysaskaan u tegaynana waxa weeyaan qoysna loo tilmaamo maanaan tegayna, waxa weye annaga indhahayaga ku tegayna, assessmentiyaan samaynayna subaxda hore. Marka aanu samayno kuurgal ama xog ogaal aan soo noqono kadib, markaas ayaan waxaan samaynayna inaan qoysaska u tagno oon dib wax ugu celino. Annagu kaar maanan isticmaalayn oo kaararka maanan qaadanayn, maadaama haddii kaar la qaato waad garanaysaa kaararka dadku way soo wada ururayaan. Wax kaara maanaan qaadan, laakiin dadka annagaa u tegaynay. Kadib markaan u tagno waxaan samaynaynay wixii indhahayaga qabtaan baan wax ku qaybinaynay qoysas ahaan. Hadda qoyska ugu dambeeyey oo webiga jiinkiisaan ugu tagnay oo biyuhu ay noo joogeen ruugaga waxa ay marayeen 57 qoys, ada ilaa 60 qoys baanu ka soo dhignay. Maanta 60-ka qoys baanu haddeer u rarnay. Haddana dhowr qoys oo kalea baanu jecelnahay insha Allah ilaa iyo 90 meelahaas gaaraya inaanu hadda aanu gacanta marino hadduu Alla idmo. Haddana saacaddan aan kula hadlay waxaanu taaganahay xerada Lamagalaay, waxaana u soconaa hadda qoysaska hore markay naga baxeen inaanu soo samayno.